إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Kusoo dhawaada barnaamijkiinii Rixlati maca Alqur'aan oo maanta wareysanayno arday ka mid ah ardayda Jaamicat Almadiina oo ka mid ah dhalinyarta markaska Alhuda Basila. Kusoo dhawo barnaamijka, Maxamed.
Waan dhawahay, jazaakum Allah khayr.
Waxaa man ka waran kartaa noloshaada?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa la dhahaa Maxamed Muuse Saciid. Haddaan ka waramo bidaayat rixlati maca alqur'aan, meeshaa ka bilaamatay. Finland baan ku dhashay oon ku koray. Marka Finland bay ka bilaamatay. Qur-aankana waxaan ku bilaabay anoo da-da ah, xifdiskiisa anoo 7 jir ah. Macallimiinteedii ugu horeysay aan qur-aanka wax ka bartay oo ii bilaabay, jazaa Allahu khayr, wuxuu ahaa Sheekh Cali Taarliin. Kadibna macallimiin fara badan waa iisoo dhigtay fatrada aan Finland joogay. Waxaana kamid ahaa Sheekh Cabdirasaaq Sugulle iyo Sheekh Maxamed Shuuriye iyo Sheekh Maxamed Sheekhow, jazaahum Allah khayr dhammaantoodba, iyo Sheekh Yunis Maxmuud. Marka fatradan Finland joogay 10 juz aan ku xifdiyey masaajidka markaskan Alhuda. 10 juz aan ku dhameeyey. Intaa Basla la furin Sornanin baa qur-aanka xasuustaa, halkaasaan kusoo bartay 10-ka juz. 10-ka juz intaan ku khatimay. Marka intii iga dhineed 3 juz iga dhineed masaajidka Basla sanad baan joogay, sanadkii ugu horreeyay. Kadibna waan Finland waan ka guuray oo marxalo kala bilaabatay.
10-ka juz markaa dhameysay kadib qur-aanka soo sii waday oo ku khatintay?
10-ka juz hoos dabcan Soomaalida qur-aanka Faatixa kasoo bilowdaa, kadibna birabinaas, qul bilfalaq, qul huwa Allahu axad, ilaa Cakabuud baan gaarsiiyey. Marka dhammaan reerka Soomaaliya u wada guurnay magaalada Boosaaso. Sanad baa halkan soo jooga, 2003-dii ilaa 2004-tii. Halkaas ayaa marka ku bartay 10 juz oo kaleeto, laga soo bilaabo Suurat Alqasas ilaa iyo Suurat Yunus aan kusoo xifdiyey 10 juz. Kadibna Imaaraadka ayaan u guurnay oo halkaas ayaan qur-aan ku khatimay, oo marxaladii ugu fiicneed ahayd xaqiiqatan, oo waxyaalo badan aada uga faa'iiday intaan joogay.
Masha Allah. Markaa khatintay qur-aanka xifdis miyaa waday?
Qur-aanka Imaaraadka markaan joogay, dabcan qur-aanka bilow macallimiinta iga soo bilaabeen. Marka qur-aanka si Soomaali xifdiso ma ahayn keliya, xifdis keliya ma ahayn, oo xifdiskaas waxaa raacsanaa muraajaco naqtiin, qur-aanka in lagu noqnoqdo oo la muraajaceeyo. Marka waxay u qaatay sanad iyo 9 bilood gudahood, 2 sano. Marka skool maan ku jirin, subaxda ayaa markaska bilaabi ayaan geli jirnay. Marka Saxaaba Alkhayr aa la dhahaa, wuxuu ku yaalaa magaalada Shaariqa. Kadib 2008-dii waxayd marxaladii xilligan qur-aanka si fiican u qabtay. Yaraa jira, jazaahullah khayr, oo iga weynaa, isku xaafad ahayn, ilaa khayr ha siiyo. Markas buu ii tilmaamay oo ku yaala Dubay, magaalada Dubay. Ninkan magaalada Cajmaan baa degnaan. Wuxuu dhahay markas baa jira qur'aan ah, waa dowro weeye oo mukathafa. Oo mukathafa waxa weeye wax aad loo baranayo, xagga xifdi aad loogu jiro, saacado badanna lagu jirayo. Marka dowladdaas ayaa jirta, haddaad kusoo beerayseed aad buu fiicnaa lahayd, maasha Allah. Waxaan dhahay qur-aanka sheekh akhi waan xifdi, waan xifdsanahay. Marka qur-aan keliya maa lagu bartaa? Wuxuu dhahay qur-aan keliya maaha, qur-aanka waa lagu xifdiyaa, waa lagu muraajaceeyaa, waxaana usii dheer culumta sharciga baa lagu bartaa, xadiidka, qur-aanka, culumta qur-aanka, culumta xadiidka, caqiidada, fiqiga. Marka waan ii qanciyay, waan ku qancay, waan tagay. Marka markaskaas 2 bilood aan ku jiray. Marka macalinka maalinka maalin wuxuu igu booriyey, Maxamedow, hadda maasha 5 jus, 10 jus hal maalin ku dhamayn kartaa, waa akhrin kartaa qur-aanka, 3 beri ku dhamayn kartaa.
Marka maanta waa inaad 20 jus hal maalin dhameysaa. Waxaan dhahay, macalin, waa arrin aad aad u adag. Wuxuu dhahay, may, waa dhameyn karta, waad awoodaa, insha Allahu tacaala, istacin billah, bilow. Marka waan bilaabay, 20 jus waan dhameeyay, alxamdulilah. Kadib isbuuc kadib haddana anuu saa u wada, wuxuu dhahay, hadda maanta insha Allahu tacaala berito 30 jus oo dhan inaa hal maalin gudaheed ku dhameysaa way. Waxaa dhahay, sheekh, 30 jus waa aad bay u badan tahay, hal maalin laguma dhameyn karo, ugu yaraan 3 beri waa lagu dhameyn karaa Qur-aanka haddaa 10 jus maalin walba akhrisid. May loo dhameeyo, xifdiga aad buu fiican yahay, wuu fiicnaada hadda bishaan joogtay. Marka waan bilaabay, maalintii koowaad 24 jus aan dhameeyey. Wuxuu dhahay, may, kumaad najixin, kumaad guuleysan ee ku soo celi, 30-ka jus hal maalin ku dhamey. Kadib bifadlihi wa manihi, maalmoyin kadib hal maalin gudaheed ayaan Qur-aanka 30 jus ku dhameeyey. Subaxaan bilaabay ilaa iyo maqrib, duhur ilaa casar inta waan u nastay. Marka shahaada laiga guddoonsiiyey markaska, shahaada inaan hal maalin ku dhameeyey iyo shahaadada kaleeto inaan culum sharciga iyo Qur-aanka xagga ku muraajacey.
Markaas marxaladaas ka bacdina maxaa kuusii xigtay?
Kadib kole Qur-aanka xifdigiisa, muraajacadiisa intaasay ahayd, alxamdulilah. 7 sano ay qaatay, 7 jir ilaa 14 jir waa intaan Qur-aan ku dhameeyey. 2 sanona waa intaan Qur-aanka ku muraajacinay, 16-ka gaaray meelahaas, 6 17, Qur-aanka si fiican baan qabtay ilaa intaa. Marka Finland baa marka kusoo laabanay.
Markaas markaa Finland kusoo noqotay, maxaad qaban jirtay?
Finland 2012-ka ayaa imaaday. Masaajidkii Huda ayaan usoo laabtay iyo Finland waa dhammaan reerka. Finland masaajidka Basla, Markazul Huda, Qur-aanka ayaan ardada, dadka alifka iyo hingaada ayaan bari jiray. Xagga xifdiskana wiilal iyo gabdhaba xalaqaad waan hayay Markazul Huda iyo markas kaleeto Itakaskus ku yaala oo taxfiida, isna Sheekh Dirir jazaahullah khayr, isna xaggaasaan kala waday. Marka 8 bilood baan waday taxfiidka ardada.
Hadda Jaamicatu Madiinaha ku jirtaa soo halkee marxaladee ku mareysaa jaamacadda?
Jaamacatu Madiina waxaan bilaabay 2013-kii anoo sanad jooga Finland. Hadda alxamdulilah 4 sano waan joogaa Madiina. Waxaana dhigtaa qaybta Kuliyat Alxadiith Ashariif wadaraasaat Alislaamiya, xadiith, cilmiga xadiithka ayaan ku takhasusay rabaa hadda, oo ah yani xadiithka Nabiga sal alay wasalam inaad sharaxiisa taqaanid, fahamtid erayada waxaa laga wado iyo axkaamta xadiiska ku jirto iyo xadiidka waxaad ka faa'iidaysid, iyo haddii mas'ala jirto, mas'ala fiqiya, culimadu masaladaas waxay ka tiri iyo qaabkaas xadiiska loo baranay. Marka xadiiska cilmiga waxaa la rahaa cilmiga fiqh sunna, oo waxaana la dhahaa xadiis riwaaya.
Sheekhuna, dhowr aayad oo ma tayassara min alqur'aan ma akhrin kartaa?
Nacam, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.